Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khiyaarta, asxaabta aan jeclahay ee channelkeygan waani wacyigelin ku xiran, waxaan leeyahay soo dhawaada. Dhammaan walaalaha cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Idinkana subscribe-kiinana waad ku mahadsantihiin. Adigaan haddana daawanayn, haddii ay kuu taa walaal markii ugu horeysay oo aad channelkan daawatid, waxaan kaa codsanana haddii aad ku qanacdo waxyaabahan channelka soo gelino inaad channelka subscribe noo dhahdid, gambaleelkan aa furatid, si mar walba wax cusub aan soo dhigno ay kuusoo gaaraan. Dhammaantiin aada iyo aada umahadsantihiin. Maanta mowduucan wuxuu daba joogaa mowduuca maalin hore bilaabay oo ma aragtaa hordhiciisii maalin hore kasoo hadlay. Waxaan rajeynaya inay ahayd maalin ka hor. Mowduucaas ayuu ma aragtaa mowduucan daba joogaa, waana mowduucii ku saabsanaa maxay heetoole tallaabooyin fudud oo ku sahli karo in ubadkaaga aada salaada xilligii loogu talagalay ee Nabiila Maxamed sal alla alay salamna amray aada ku bilaawdid, insha Allah. Sidaan fiideoga hore kusoo sheegana, tallaabooyinkaas waa tallaabooyin aniga aan adeegsaday iyona shaqeeyay. Sida daraadeedna waxaan jeclaystay dhammaan walaalaha ubadkooda ay hamiga ku haayaan oo jecelna ubadkooda ma aragta biidni illaahi ilbaari aakhiriya adduun bay badbaadaan, ayaguna inay igala faa-iidaan tallaabooyinkan, insha Allah. Insha Allah raxmaan. Horta qof walbo oo waalid ah ilmihiisa maxay toole waxaa jirta asluub uu isagu ma aragtaa maxay toole uu wax u baro ama uu wax u fahansiiyo. Laakiin aniga asluubkan anigu ii gaaryahay, waxaana laga yaabaa dadka qaar inay ma aragtaa ay ku qancaan oo sidaas la ajligeed ay ayagana ka faa-iideystaan, insha Allah. Laakiin ogaado, qof walba waxaa weeyaan ilmihiisa asagaa aqoon u leh. Marka inta aadan horta cunugaaga waxbarin ama aadan waxbarid ku bilaabin, awalan horta waxaa kugu waajib ah inaad hal shay ogaatid. Halkaa shayna wuxuu yahay, horta ilmahaaga, ilmuhu waa kala noocyo badan yihiin, waana kala noocyo duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa haddaad dhowr ciyaal haysatid oo aada u fiirfiirsatid inay ma aragtaa maxay toole ay kala duwan yihiin dabcigooda iyo ma aragta habkooda wax fahanka iyo waxqabadka, oo micnii wixii aad bartay siday u qaban karaan oo kaleentood iyo way kala duwan yihiin. Marka horta marka ugu horeysa waa ina cunugaaga fahantaa waa cunug see ah, sideebuu ku yahay wax xifdinta iyo ma aragtaa markii wax la baro seebuu u qaban karaa. Taas horta waa sheyga koowaad oo muhiimku ah inaad ma aragtaa fahantid. Sideen ku fahmayaa? Waxaad ku fahmaysaa tusaalo kaleentood, waxaa laga yaabaa inaad haysatid laba cunug. Labada cunug waxaa laga yaabaa inay sanad ama 2 sano inay kala wen yihiin ba nooga soo qabo. Marka labadii cunug waxaa dhici karto cunuga hore inuu ma aragtaa maxay toole cunugan dambe uu ka activesan yahay ama ka waxqabasho ogyahay, ama waxaa laga yaabaaba cagsiga, kan dambe inuu ma aragtaa ka waxqabasho ogyahay kan. Ilmaha qaar waxaa laga yaabaa markay 5 sano da-dooda jirto, wixii 5 sano kasii hooseeya horta aad bay u yaryihiin oo sidii ma aragtaa wax lagu qabadsiiye way adag tahay. Laakiin ilmuhu markuu da-da 5ta sano soo gaaro, waxaa la dhici karto inuu ma aragta maskaxdiisu intay active noqoto uu wax kuu xifdin karo. Marka cunugaagii haddii uu 5ta sano markuu gaaro uu yahay cunug maaragta active oo maskaxdiisu ay furantaho wax qaban karo, horta alxamdulilah, waxaa waa guuleysata. Laakiin haddii uusan ahayn, ilmaha qaar baan sidaas ahayn oo waxaa laga yaabaa inay maaragta markay gaaraan 6 sano iskuulka ay bilaabaan, oo welibana xataa xoogaa sii dhaafaan, oo 6 sano markay dhaafaan oo iskuulka xoogaa ay dhigtaan, laga yaabaa inay maskaxda u furmato oo ay wax qaban karaan. Marka taas waa muhiim inaan marka hore horta ogaano. Sidaas ayaana maaragta ku fahmi kartaa markaa ilmihii waxbaridii ku bilowdid oo inaa wax u dhigtid oo aad bilowdid oo da-da 5 sano ay gaaraan. Markaas ayaad maxay toole biidnillaahi ilbaari fahmi kartaa cunugaana sida uu yahay. Cunug waxaa laga yaabaa inaadan bismillah ku karin muddo. Cunug waxaa laga yaabaa xataa da-da 4ta sano soo jiro inaad suuratulfaatixa xataa ku xifdiya asoo aan ma aragtaa gaarinba maxay toole 5ta sano. Marka ilmaha waa kala duwan yihiin. Taas waan ku dheeraaday. Marka waa muhiim taas inaa horta marka hore fahantid. Adoo aan taas fahansanin waxaa waaye waxba ma qaban kartid, waxbana cunugii ma ku bilaabi kartid. Haddii kale way kugu adkaanaysaa, adi asigana waa isdhibsanaysaan. Marka mar walba cunugaaga maaragtaa sida uu yahay kula tacaamul. Haddii uu yahay cunug hore hore wax u qabanayna, waxaan kuleeyahay ka faa'iideyso, hore hore wax u bar. Haddii uusan ahayn cunug hore hore wax u qabanayna, cunugin ha cadibin, adna ha is cadibin. Waxaa waaye waqti u qaado, sug cunuga intuu iskuulka bilaabo uu maaragtaa maskaxdiisa xoogaa furmato. Laakiin mar walba ha ka daalino, kuwad oo kula dadaal inaad maaragtaa wixii u sheegtid oo aad qabadsiisid, insha Allah. Taas waa tallaabada koowaad. Waxaan dhahay waa inaad maaragtaa cunugaaga baratid oo fahantid nooca uu yahay. Taas waa isla garanaysaan jeclahay. Tallaabada labaad haddaan gudbo, Cunuga horta ugu horeyn waxyaabaha la barayo intaan salaadba la gaarin waxaa ugu horeeya waxay tahay horta Qur-aanka. Haddii aad tahay waalid adiga, ma aragtaa, maasha Allah, Ilaah u nimceeyey oo ilmihiisii jecel inuu asaga Qur-aankii Allah Raxmaanka baray inuu baro oo isagii macalinimada ku wanaagsan iyo waxbarida, horta way waxaa weyaan aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii aadan sidaa ahayn oo, ma aragtaa, waa lakugu arsaaqin inaad Qur-aankii baratid, ilmahaagana aad bartid, markaana horta ugu horeyn tallaabada ugu horeysa qaadaysid waxay tahay waa in ilmihii qasab waxaa aynu horta awalan Qur-aanka aad, ma aragtaa, bartid, laano Qur-aanka waa sheyga koowaad, soo maahan? Cunugii ma wax uma sheegi kartid, salaad ma bari kartid asoo aan Suuratulfaatixa ugu yaraan aanan garanaynin, laano Nabigu wuxuu yiri sal alla alay wasalam, salaad aan faatixa lahayn, maxay toole, salaad aan faatixa lagu aqrinin salaad ma ahan, calashan micnihii salaada faatixa la-aan ma ansixayso. Marka cunuga markuu ugu yaryahay waxaa qasab ah inuu, maaragta, Qur-aanka xataa Suuratulfaatixa uu ka yaqaano. Waa tallaabada labaad. Taasna waa tallaabada labaad aad sameyneysid intaadan wax kale barin cunugaaga, waa inaad Qur-aanka bartaa oo, ma aragtaa, horta Qur-aankii wax un ka garanayo. Taasna waxaan rajeynaya inaa isla fahan. Tallaabada saddexaad intaan u gelin ka horeyse, waxaan rabaa inaan, ma aragtaa, idiin sheego arrin yar oo idan Qur-aanka ka horeyso. Taasina waxay tahay, marka ugu horeysaba inaad intaadan Qur-aanna barin, salaadna amarkeed la gaarin, waxaasoo dhan intaan la gaarin, muhiim waxaaye qasab ah cunugaaga inaad, maaragtaa, Rabulciza bartid horta marka hore, insha Allah. Qaabka u bareysid iyo usluubkaad adeegsanaysid iyo, maaragta, sida uga dhaadhicin kartid iyo weliba su-aalaha faraha badan ee, maaragta, kaa hor imaanayana, insha Allah, ulaasa aniga arkaan, maaragta, idiin sheegaya somahan. Aniga ilmo yaryar haystaa, dhammaantood waa idinla wadaagi doonaa, video kalaan kasoo sameyn doonaa insha Allah, iyo su-aalahaas aniga ilmahayga iiga yimaada isoo wajaho sidaan, maaragta, ula tacaamulo ama sidaan uga jawaabo. Taasna waa taas oo wax kulla shay ayadaa ka horeyso inaa ilmaha Rabbi bartid marka hore, lana cunuga Qur-aankan xageebuu ku yimid? Rabulciza. Rabbi horta muxuu yahay waa inaad bartaa. Qur-aankan siduu ku yimid waa inaad u sheegtaa. Qur-aankan yaana soo gaarsiiy waad u sheegtaa. Rabbi xaguu jooga? Dhammaan waxaas insha Allah mar baan ka hadli doonaa, laakiin hadda waxaan ku jiraa waxay tahay tallaabooyinkii aan adeegsaday si aan, maaragta, ilmahayga salaada aan u baro insha Allah. Tallaabadii labaad marka waxaan dhahnay waxay ahayd in, maaragta, cunugii aad bartid Qur-aanka. Taas haddii aad ku guuleysatid oo cunugaaga Qur-aankii wax un uu ka qabto, uu ka barto, ama madraso geesa oo, maaragta, internetka wax lagu barta iyo, maaragta, ama iskuul dugsi caadi geesa hadduu wadanka joogo, ama maxay toole adigaba u dhigta hadduu Ilaahay Qur-aanka ugu arsaaqay, taas waa muhiim, waana tallaabada labaad. Tan saddexaad, cunuga markii aad Qur-aankii bartid, shayga saddexaad oo marka aad rabtid inaad salaad amartid aada baraysid waxay tahay, maxay toole, horta salaaduhu ayaga intay u qeybsamaan? Salaado waxaan ognahay shan salaadood inay yihiin, soo maahan? Shantaas salaadood cunugaagii waa inaa bartaa. Ilmaha markuu jiro 5 sano ama 6 sano meelahaas markuu jiro, aniga khaasatan asluubkan adeegsada waxay tahay, tusaale kalentood, haddii qoyska, ma aragtaa, cunugaas uu ka dhashay qoys badan uu yahay, ilaa shan ruux camal gaaray oo kalentood, tusaale oo kale hooyadii, aabihii iyo saddex cunug oo kale hadduu yahay, sidaasoo kale ayaad, maaragtaa, kan ugu yaroo kalentood waxaa tusaale ugu soo qaadan kartaa inaad dhahday salaada subaxa ku xasuusan kartaa, saas camal waaye, laano salaada subaxa ugu yar laba ragceyso maahan? Duhurkoo kaleentood qof aabahoo kaleentood, casirka hooyadoo kaleentood, saasoo kaleentood adi maaragta u bartid cunuga uu ku xasuusanaa. Marka haddaa dhahd walaa aniga asluuba adeegsada waa wana i shaqeysa, been sheegaya. Waa laga yaabaa dadka qaar markay maqlaan inay, maaragtaa, wax funny funny u arkaan, laakiin funny maahan. Maxaa yeele cunugu daakiradiisa haddii aad saas wax ugu sheegtay oo tiraahd hebel, haddaad tiraahd, wuu kusoo xasuusanaa salaad hiblaayo uu kuleeyahay. Tiraahd hebel salaad hiblaayo, tiraahd aabo salaad hiblaayo, hooyo salaad hiblaayo, saasuu ku barnaa cunuga. Marka cunugu markuu weynaado oo, ma aragtaa, uu ka gudbo da-dan hadda jirane, waxaa dhacaysa, ma aragtaa, in salaadihii duhur, casir, maqrib, cishe inuu, ma aragtaa, si fudud inuu kugu sheegi karaa dhacayso. Taasne waa tallaabada labaad. Tallaabada labaad maxaan, tallaabada saddexaad cafwan, tallaabada saddexaad waxaan dhahnay cunug waa inaad salaadaha inta noocay yihiin waa inaad u sheegtaa. Duhur, casir, maqrib, cishe, shanta salaadood waa inaad bartaa marka hore. Ayadana waqtiga kaa qaadanaysaa, waqti si insha Allah waqti u qaado. Taas waa tan saddexaad. Tan afaraad insha Allah, ama asluubka afaraad waan aniga adeegsaday iyona shaqeeyey, waxaa waaye ilmihii markii aad Qur-aankii soo bartay, salaadihii aad soo bartay, ka hor aad Rabbi subxaana watacaala, maaragta, aad ka dhaadhicisay, cunugaagiina aad baratay nooca uu yahay, Hadda waxaad mareysaa marka waxaa cunugaaga wuxuu soo gaaray marxaladii uu, ma aragtaa, salaada aada amri laheyd oo 7da sano, ama waxaa laga yaabaa inuu 7da sano weli soo gaaray, laakiin uu ku dhow yahay. Markaanoo kaleentood qur-aankiina xoogaad ka bartay, soo maahan? Qasab waxaa kugu ah inaad bartid salaada adkaaraheeda. Adkaaraheeda maxaan ka wadaa? Tusaale oo kaleentood, markii, ma aragtaa, Allahu akbar in salaata lagu xirto, Allahu akbar, kadib nacuudu billah lagu bilaabo, suuratulfaatixa, kadib suurad kaleentood intii qur-aanka markaas cunugaaga uu ka yaqaano. Hadduu xataa laba suuradood yaqaano, labadaas suuradood ugu baraatikee oo maaragta ku tababar. Kadib subxaan rabiya alcadiim, kadib samica Allahu liman xamida. Adigu maaragta adkaarahaasoo dhan markaad qur-aanka u dhigaysid, qur-aankii uu maaragta maalintaas cashirka uu lahaa uu barto uu ka baxo, waa sida aniga adeegsada idin sheegayahay baan waxaan ugu dari jiray maalin walbo. Tusaale kalentood, markaan u bilaabo ugu horeyn Allahu akbar, inaa maaragta sida caadada ana waxaan sameeyaa ilmaheyga Sabtiga iyo Axadda ayaan maaragta qur-aanka u dhigaa. Marka Sabtiga iyo Axadda markaan qur-aanka u dhigaya, marka waxaan sameeyaa, markaan qur-aanka ee maalintaas u lahaayeen markaan u dhigo, aan waxaan sameeyaa, waxaan u sameyn jiray, waxaan u dhigaa maxay ayaan maxay hetole waxaan u dhigi jiroo kaleentood aan u raacin jiray maalinba in adkaarta. Waxaa laga yaabaa marka Sabtiga haddaan hal adkaar dhigo, ma dhacaysa marka inaan Axadda adkaar kala dhigo, liano ayaga ma ka bixi karaan oo way ku adagtay, leano waa aniga soomahan qofkii barayay iyo qofkii maaragta maxay looga baxayay, kulliba waa aniga soomahan. Marka way adkaanaysaa inay maaragta labada maalin baan aan laba adkaarood kala siiyo. Marka tusaale kalentood isbuucaas waxaa laga yaabaa inaan Allahu akbarna u dhigo, maaragta isbuuc oo dhan aan baraati keeno. Marka habeenkii markaan sii seexinayo kaleentood waan weydiinayaa, marka qur-aankiina dib iigu akhriyaan leeyahay, maxay toole halka sheekada aan ka akhrino kaleentood, dadka sheekada loogu akhriyo kaleentood ayaan anaga gashan jirnay. Halkaasaan ma aragtaa maxay toole gashan jirnay. Markii aan sheeko sheeko iyo waxaan sheegaynay iyo xoogaa isku warwarano, halkaasaan maxay toole aan qur-aanka yar aan qaadanay aan isbuuc oo dhan saas ku muraajicin jirnay ilaa la gaaro maalinta Sabtida dambo ama Axadda, insha Allah, aan qur-aanka adkaarta dhiganin labadaba. Marka sidaasaan maaragta kusoo waday ilaa maaragta dhammaadka ee adkaaraho dhan ay ka xifdiyeen. Marka insha Allah tallaabada saddexaad ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey. Weliba tallaabada saddexaad iimaysan dhammaanin, asluubaad fara badan waan tallaabadaas markaan caruurteeda baraya aan adeegsada, insha Allah idinla wadaagi doonaa. Videogan xoogaa inuu dheeraadaa moodaa, insha Allah cafwan, iga raali ahaada. Videoga xiga insha Allah intaan ku kulmayna waxaa idinkaga tegaya waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.